Guddiga dhismaha masaajidka Imaamu Dahabi ee ku yaal xaafadda Raadeerka ee degmada Daynile wuxuu bulshada Soomaaliyeed ku wargelinayaa in la bilaabay dhismaha masjidka, ayna cid kasta u bannaan tahay in ay wax un ku darsadaan. Munaasabad ballaaran oo lagu qabtay xarunta masaajidka ee xaafadda Raadeerka ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaa udiin, waxgarad, ganacsato iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, waxayna ka soo saareen qaabka ugu habboon ee looga qayb qaadan karo dhismaha masaajidka iyo dhammaystirkiisa. Sheekh Ibraahim Maxamuud Jiisow oo ku hadlayay qoyska dhulka waqfay ama hibeeyey ayaa faahfaahiyey ujeedka iyo faa'iidada ay leedahay in laga qayb qaato dhismo masjid dalka iyo dibaddaba, wuxuuna ugu baaqay dhammaan bulshada inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidkani.
Waxaa Ilaahay mahadiya inaan maanta isugu nimid masjid la dhisaayo. Aniga waxaa laygu dhiibay oo keliya inaan ka warbaxsho dadkii waqfeen iyo axwaalihiisa, inaan ka warbaxsho ayaa laygu dhiibay. Haddii arrintaas u gudbo, masjidkan yarka aad arkaysiin ayaan ku dukan jirnay oo 10-ka mitir ah. Waa yaraayey. Markuu yaraayey, alxamdulilah rabbil caalamiin, deegaankuna oo soo ballaartay ayaa waxaa la yidhi dhul ha lagu daro. Annagii awal dhiibnay masjidka yarkaa ayaa haddana ku darnay masjidka haddana oo ka horreeya oo ad arki doontiin, booska ka horreeya oo caddaanka ayaan ku darnay. Markii labadii masjid ay dhisma u baahdeen, awoodna aan u weynay, ayaan waxaan dhahnay muslimiintan ha ka faa'iidaysato masjidkana, saas ha ku dhismo ayaan is dhahnay. Balse aniga inaan ka hadlaan rabaa masjidka dadkii dhiibeen, anoo ku hadlaya magacooda oo ku hadlaya magaca heer Maxamuud Jiiso ku hadlaayo, masjidka inuu waqaf fii sabiilillaahi uu yahay, Ilaahay dartiis aan u dhiibnay, wax daba joogo isan jireen. Axkaamta waqafka waxaa ka mid a laa yubaacu walaa yuurahu walaa yuuhabu aa ka mid a. Dhul haddaad masjid ka dhigto ama beer aad waqaf ka dhigto, lama hibey karo, lama beyci karo, lama dhaxli karo. Ilaahay xaggiisa ayaan u hibeynay, waana waqaf fii sabiilillahi ayuu noo yahay. Dadka islaamka wax ku darahayo na waa u furan tahay. Inaan sheego masjidka baahidiisa iyo inuu waqaf yahay inaan caddeeyo.
Imaamka masjidka, Macalin Ciise Cabdulle Raage, ayaa xusay baahida ay u qabeen ballaarinta masaajidka oo jameecada ciriiri ku noqday, uuna aad ugu faraxsan yahay in bulshada iska kaashata dhismihiisa.
Sheekh Ibraahim Maxamed Yuusuf oo ka mid a maarata dadka baxsha masaajidka noo joogo. Aniga imaamka masaajidkaan ahay, waxaa la yidhaha magacayga Ciise Cabdulle, Macalin Ciise Cabdulle Raagaa la yidhaahdaa. Marka insha Allahu tacaala dadka muslimiinta dhammaan waxaan ugu baaqaynaa in masaajidkaas maaragtay oo booska lagu daraayo. Awalka hore oona boos oo haaf wax yar ka dhisan u ahay, 10 mitir ka dhisan u ahay, booskiisa hore iyo booskan labadoo lagu daraayo, labada boos insha Allahu tacaala in la dhiso oo maaragtay dadka muslimiinta ah qofka Ilaahay wax karsiiyo, wax alla waxa uu awoodo inuu ku daro insha Allahu tacaala.
Sheekh Maxamuud Ow Cabdulle Carif ayaa bulshada ku booriyey inay u degdegaan sare u qaadidda dhismayaasha masaajidada iyo xasaanadda ay leedahay, wuxuuna sidoo kale soo bandhigay tirsiga lambarada lagala xiriiri karo. Wuxuuna sheekhu ugu baaqay dhammaan bulshaweynta Soomaalida inay ka qayb qaataan, isagoo rajeeyey inay guul ku dhammaan doonto dhismaha masaajidka Imaamu Dahabi ee xaafadda Raadeerka oo dhulkiisa ay bixiyeen reer Maxamuud Jiisow.
Qaala Allahu tacaala fi kitaabihi alcasiiz: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuuna wamaa tunfiquu min shayin faina Allaha bihi caliim. Sadaqa Allahu alcadiim. Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed oo muslimiinta oo dal iyo dibad ku nool, waxaanu taagannahay magaalada Muqdishow, degmo ka mida oo la yidhaahdo degmada Dayniile, xaafadda la yidhaahda Raadeerka. Meeshaan waxaa ku yaalla beyd Ilaahay, masjid ayaa ku yaalla. Masjidkaasu masjid yar weeye. Masjidkii markaa dadkii ayuu ku yaraaday. Masjid 10 mitira ayuu ahaayoo hal boosa. Hadda masjidka kan waxaa la yidhaha, horta magaciisa waxaa la yidhaha Masjidul Imaamu Dahabiyaa la yidhaha. Wuxuu ku yaalaa degmada Dayniile oo ka mid a magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir. Masjidkan waxaa waqfay dad muxsiniina oo la yidhaahdo reer Maxamuud Jiisow la yidhaahdo ayaa waqfay. Marka masjidkii waa bilaaban yahay, dhul ayaa lagu siyaadiyey oo boosa. Marka waxaa la doonayaa in maaragtay masjidkii horena la jebiyo oo la dhiso, booska kale oo la waqfayna lagu daro ayaa la doonayaa. Weliba waxaa la doonayaa masjid weyn in laga dhiso oo caalamiya. Sheekha maaragtay reerahooduna dhulka ay waqfeen waxay maaragtay codsanayaan oy dadka Soomaaliyeed oo dal iyo dibad ku nool ay ka codsanayaan in garab lagu siiyo, laba dabaq ilaa saddex dabaq la gaarsiiyo oo masjid caalamka masaajidiisa ka mida uu noqdo la doonaayo. Jiilal badan oo maanta adduunka aan ku noolayn ay ku dukadaan Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sida looga bartay dadka Soomaalidu ahlu khayrka oo jecel xoolahooda inay dariiq fiican u maraan, inay xoola ku darsan doonaan masaajidka la dhisi doono. Aad arki doontiin masjidkii oo dhammaaday oo markaasi la furaayo oo dabaqyo noqday. Wamaa anfaqtu min shayin fahuwa yukhlifuhu, Ilaahay yaa idiin bedelaya insha Allahu tacaala. Khayrulkalaami maa qalla wadalla. Hadafka iyo waxa aan ka leenahay kaliya waxaa weeye in gurigaas Ilaahay aan dhisno. Masjidka iyo maaragtay akoon manidiisa, akoon number oo maaragtay ah Bangi Salaama, waxaa weeye furihiisa waxaa weeye waa 3 95 99 94 weeye. Amba haddaan si kale u dhignay, 0061 furaha 3 waaye, 95 99 94 weeye. EVC Pluska isagana qofkii kusoo tuuraaya kale.
Masjidka Imaam Dahabi ayaa la rajeynaya haddii dhismihiisu dhammaado inay ku cibaadaysan doonaan dad aan weli dhalan. Muuse Maxamuud Jiisow, magaalada Muqdisho.